Waxaan rabaa inaan akhriyo khudbadayda, maadaama fariinta aan rabo inay gasho saxaafadda ay gasho, oo aan rabo in ay noqoto wax maaragtay documenti ah oo yaalla, oo aan rabin inaan meelo kala galgalo. Laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha, aan ugu mahad celiyo soo xulista golaha wasiirada uu soo xulay, oo ah runtii rag fahansan mas-uuliyadda ka saaran wasaaradahooda iyo sida ay u fahansan yihiin, sida isugu xiran yihiin wasaaraduhu inay uga wada shaqeeyaan waxyaabaha cross cutting-ada ah ay wada leeyihiin, oo aysan ahayn qof walba meesha uu joogo isagaa iska leh, laakiin ay noqoto wax dalka loo wada shaqeeyo, wasaaradahana iyo wasiiraduna ay ugu feejigan yihiin inay wasaaradahooda ka shaqeeyaan oo ay dadka u adeegaan. Waa mahadsantihiin. Intaasaan raba inaan hormariyo. Khudbadaan raba inaan akhriyo waxa weeye: Madaxweynaha Puntland mar labaad waa salaamayaa, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, xubnaha xukuumadda, xildhibaanada ku sugan halkan, gaar ahaan guddiga ilaalinta deegaanka madaxdooda iyo dhammaan martida qiimaha leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u kulannay inaan u dabaaldegno maalinta caalamiga ah ee deegaanka. Maalintan muhiimka ah waxay diiradda lagu saarayaa dib u soo nooleynta dhulka, land restoration, ka hortagga lama deegaanka oo adkaysiga abaaraha, iyadoo halkudhegga sanadkan uu yahay dib u soo nooleynta dhulka iyo la dagaalanka saxaraha. Maalinta caalamiga ee deegaanka oo ku beegan 5ta Juun waxay tahay maalin ku weyn caalamka oo dhan sanad walba oo u heelan arrintaa loo dabaaldego, waxaana hogaamiya barnaamijka deegaanka ee Qaramada Midoobay, UNEP, baa arrintaas hogaamisa. Maalintan waxay isu keentaa malaayiin qof oo ka socda dowladaha, ganacsatada, bulshada rayidka ah iyo dugsiyada iyo dadka caanka ku howlan inay kordhiyaan wacyiga, inay saameyn ku yeeshaan tallaabooyinka deegaanka iyo waxyaabaha loo geysanayo. Sanadka 2024 maalinta caalamiga ee deegaanku waxay diiradda saareysaa dib u soo nooleynta dhulka, joojinta lama deegaanka iyo dhisidda adkaysiga abaaraha. Ilaa 40%, sidaa ka warqabtaan, dhulka adduunka ayaa hore u burburay, iyadoo la qiyaasay in 3.2 bilyan oo dad ah oo adduunka ah ay si xun u saameeyeen arrimaha waxyaabaha ka dhaca lama deegaanada. Iyo dhisidda iyo in la dhiso oo adkaysiga abaaraha. Ilaa 40% dhulka adduunka ayaa hore u burburay, iyadoo la qiyaasay in dad intaa leeg ay saameyn ku yeesheen. Dadweynaha caalamka ayaa la filayaa inay saameeyaan abaaraha marka la gaaro 2050-ka, hadduu Ilaahay idmo. Fariintu waa mid cad: waa inaan dib u soo nooleynaa deegaanka si aan u wajahno isbeddelka cimilada, uga badbaadno noocyada baaba'aya, si aan u sugno mustaqbalkeena. Puntland, sida aad ogtihiin, waxaa soo wajahay culaysyo deegaanka ah sida abaarta iyo lama deegaanka. Waa muhiim inaan iska kaashano sida aan uga hortegi lahayn joojinta xaalufka, una samayn lahayn nidaamka dhisidda iyo adkaysiga abaaraha. Waa inaan qaadanaa tallaabooyin muhiim ah sida yaraynta ama joojinta jarista dhirta, maxaa yeelay dhirtu waxay door weyn ku cayaartaa ilaalinta deegaanka. Waa inaan xoogga saarnaa abuurista dhirta, gaar ahaan kuwa asaliga ah deegaankeenana, si loo xakameeyo kor u kaca ee kuleylka. Waa inaan hirgelinnaa hababka wanaagsan ee maareynta dhulka sida rangeland management, taasoo ka qayb qaadanaysa ilaalinta iyo dib soo celinta dhulkeena. Waa inaan habab waara oo ay ku xoojinayno ilaalinta dhulka aan keennaa. Waa inaan dhiirigelinnaa isticmaalka farsamooyinka casriga ah ee ka hortagga lama deegaanka iyo maareynta biyaha si loo xoojiyo u adkaysiga abaaraha. Mudane madaxweyne iyo guud ahaan shacabka reer Puntland, waxaan u baahannahay ka go'aankiina ah si loo dhaqan si dhaqangelin lahaa shuruucda ilaalinta deegaanka, si aan u helno deegaan ka fayow dhibaatooyinka bini'aadamku geysto. Maanta annagoo ah dowladda iyo bulshada Puntland oo isku duuban, waxaan ballan qaadaynaa inaan noqonno jiilka dib u soo celinta dhulka waxyeeloobay, hadduu Ilaahay idmo. Madaxweynaha Puntland, xubnaha xukuumadda, xildhibaanada ku sugan halkan iyo dhammaan martida qiimaha leh, mar kale waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka munaasabadan muhiimka ah. Gaar ahaan waxaan u jeedinayaa madaxweynaha mahadnaq sida uu tixgelinta u siiyey arrimaha environmentiga muddadii xukuumaddaanu jirtay iyo muddada dib loo doortay. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.